Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelka iyo Afnaan Edebsan, meel kastoo adduunka daafihiisa iyo dacladiisa aa ka joogtaan, insha Allah waxaa idin rajeynaya inaa caafimaad qabtaan. Fadlan haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe iyo like iyo share hanaga hilmaamin. Haddaa horey noola joogtayna, like-ta nagu caawi, waxay kuu tahay walaasha wax aad ku support garaysay, waana qayb ka mid ajarka insha Allah. Marka hore aan ku sallina xabiibkeena, allahuma salli wabaarik calaa sayidina Maxamed. Waa qisooyinkeena quruxda badnaa ee kolba nolosha meel ka taabanayay. Waa qiso aad cibro iyo waana qaadasho u leh. Tan waa qiso aad dhihi kartid tanoo kale adduunka ma ka dhacday, laakiin way dhacdaayo, adduunka wax kasta waa ku arkaysaa. Wiilkan qisada leh wuxuu yiri, waxaan jiraa age-kayga hadda 30 jir, laakiin haddaan dib ugu noqdo, buu yiri, maalinta age-kayga 26 sano aan jiray iyo qisadii, buu yiraahday, ila kulantay. Wuxuu yiri, waxaan ka dhashay ani ahaanteyda qoys aad u taajiriin ah oo lacag leh oo hanti leh oo mansab leh oo maamuus leh oo wuxuu yiri magaalka dhan laga yaqaano oo laga wada daba fadhiisto. Wuxuu yiri, waxaan ku barbaaray nolol aan dhihi karo, buu yiri, waa nolosha boqortooyada. Weli ma arkin, buu yiri, hooyadii ee aabbahay oo haddaan wax ka dalbado hadal iga geliyey ama tomorrow ay dhahay. Waxaan ku barbaaray, buu yiri, nolol garab kale ila taagan yahay iyo hooyadii iyo aabbahay heer ay gaaraan inay dabaysha iga ilaaliyaan. Wuxuu yiri, hooyaday waxay ahayd hooyo ganacsato ah oo lacag leh, aabbahayna wuxuu ahaa, buu yiri, milyoneer. Alxamdulilah, waxaan xiran jiray, buu, kabaha ugu qaalisan. Waxaan gadan jiray, buu yiri, baabuurta ugu qaalisan ee prime-ka ah. Alxamdulilah, heer dhalinyarteyda ay gaaraan in ay dhahaan, niyo lacagta adiga sameeya. Wuxuu yiri, waxay geliyeen iskool aad u qaalisan oo wuxuu yiraahday, maasha Allah, dadka aqniyada ah ama dadka milyoneerka ay dhigtaan. Noloshaasaan ku barbaaray, buu yiri, maasha Allah, boqortooyada ah. Haddaba waxaa dhacday, buu yiri, haddaan dib u noqdo maalinta 6da sano jiray, waxaan garanayaa, buu yiri, waxaan guriga noo joogtay maamo guriga noo nadiifisa oo ka shaqaysa. Wuxuu yiri, maalin maalmaha ka mida ayay hooyaday ay maamadii cayrisay. Anna, buu yiri, maamadaas sidaa aan u jeclahay hooyaday waan ka jeclaa, dhabteedaan ku seexan jiray. Wuxuu yiri, carafteedaan ursan jiray. Wuxuu yiri, cuntada afka gacanta igu siin jirtay, aad baan u jeclaa. Wuxuu yiri, markaan hurdo iyada maahane agteeda meel kale, buu yiri, hurdada igumayna baxayn. Maalin maalmaha ka midaan garanayaa in ay hooyaday, buu yiri, inta isdagaaleen ay cayrisay. Markaasaan ku iri, hooyo goormay noo soo noqonaysaa? Waxay tiri hooyo intii xanaaqday, weligeed ma soo noqonayso, naag kaloo ka fiican baa inoo keenaya. Wuxuu yidhi, muddo dheer, 2 iyo 3 iyo 4 cisho markaan ooyey, haddana waan iska aamusay, ilmo yar ayaan ahaa. Wuxuu yidhaahday, haddaba waxaa dhacday markaan weynaaday, 26 sano aan jiro, in aan maalin kasta aan guriga gaariga kala baxo. Guriga waxaan degnayn, buu yiri, aad u weyn oo qurux badan oo albaabo badan leh. Markaan iridda kala baxayo guriga, waxaan arkaa maamo dibadda fadhida oo niqaam iyo xijaab inshareer qabto oo halkaa iska fadhida. Wuxuu yiri, maalinta ma arko, laakiin habeenkii baan arkaa maalin kasta. Wuxuu yiri, waxaan isdhahaa ilama hadasho, buu yiri, wax ima weydiisato, guriga geeskiisaas ile fadhidaa. Waxaan dhahaa, maamadan qisadeedu maxay tahay? Haddaba maalin maalmaha ka mid a waxaan arkay hooyaday oo la hadlaysa. Markaasaa wuxuu yiri, intaan xishooday dhexdoodii gaariga ma marsiinine, albaabka dambe intaan ka baxay baan dhaqaaqay, geeskaa ka baxay. Shaqadeydii ama dantaydii baan soo dhamaystay, asxaabteedaan u tegay. Markaan soo noqday, hooya waxaa fadhida cuntadeeda dusheeda fadhida miiska qadada. Waxaan ku iri, hooyo, maamadan qisadeeda iga sheekee, ma lacag bay ku weydiisanaysay, ma masaacaday rabtay, ma inaa wax ka caawisii rabtay? Maamadan hooyo maxaa waaye, ma ii sheegi kartaa? Hooyada intay idhaafisay qisadiiba waxay igu tiri, insha Allah anaa kuu sheegaya, wax weyn ma ahane, waa maamo halkaas ka fadhidee, orod adiga isdiyaaree, dantaada qabso. Waan iska tegay, buu yiri, cuntadeyda baan iska cunay, waan iska seexday. Markaan subaxii soo kacay ayaan rabay inaan la hadlo hooyo. Hooyo shaqadii aaday, aniguna, wuxuu yidhi, suuqigaan iska aaday. Markaan soo noqday habeenkii xilli dambe ahayd, hooyo wuu hurday, aniguna maan kicin, buu yiri, waan iska daayay. Subxigii markuu waagii baryay, hooyo waxaan arkay, buu yiraahday, guriga joogta. Markaasaan ku yiri, hooyo, maamadan qisadeeda ii sheeg, inaan fadlan ogaadaa raba, waxbaaba ii jiiday, buu yiri, rabo inuu maamada qisadeeda ogaado. Hooyaday waan garanayaa, aad bay u xanaaqday, way isbedeshay, hadalkeeda dhan bay tuftuftay. Wuxuu yiri, wejigeedii baa guduutay. Waxay tir, dhegeyso, yaa ku yiri dumarkaa lala hadlaa? Yaa ku yiri dumarka qisadooda la raadiya? Yaa ku yiri? Hooyadii wayba xanaaqday.
Ee hooyo, anisaa ma ujeedine, maamadama miskiin baa, maxay tahay maalin kasta halkaasay fadhidaa, markaan baxayana way i fiirisaa, markaan soo galayana way i fiirisaa. Dhegayso, indhahaga ka laab, maalin dambe haddaa fiirisid wixii kugu dhaco kuma jiro. Anna wuxuu yidhi hooyada amarkeeda qaatay, haye baan iri, waan iska dhaafay sheekadii. Wuxuu yidhi maalintii ku xigtay ayaa waxaan jiray buu wiil saaxiibkeena ayaa wuxuu lahaa cursi, aroos buu lahaa. Wuxuu yidhi meelaha qaacooyinka arooska ama hoteelada oo yacni laga tumaayo hoteelka aad ayuu uga fog yahay magaalada, waa meel bannaan oo waa meel waxa waaye dadka qaylada iyo music waxaasaa loo diiday, aad ayaa looga fogeeyay, ayaga dhanna isku dhow dhow yihiin. Wuxuu yidhaahday masaafooyin ay isku jiraan hoteelka, ma ahan iftiin maahan inta kale buu yiri, waa dulaam aad u madow dhaag ah. Anoo gaarigaygii buu yiri saa u furanayo, arooskii soo dhammaynay oo isdhahaysid guriga aan aada aan dhahayo, ayaa waxaan arkay, wuxuu yiri, gacan sidaa garabka layga saaray. Wuxuu yiri intuu madaxa qiiq iga baxay oo wejigii i guduutay oo aniga dhan dab i koray oo wuxuu yiri xaalad kale aan koray ayaan qayliyey oo yidhaa, maxaa iga rabtaa, maxaa rabtaa? Dhegeyso bay tiri Sufyaan, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, oo magacayga waaba garanaysaaye, waan ku garanayaa, adigoo dhanna baan ku garanayaa bay tiri, hooyadaa baan ahay. Yaah, waan fiiri wejigeedii, mase wuxuu yiri waaba maamadii aan maalin kasta guriga ku arki jiray, hooyo weydiinayay. Markaasaa ku irahda, hooyo tan guriga joogta maxay tahay? Waxay tiri dhegeyso, qisaa leedahay, qisadaada hadday aan kaaga sheekeeyo waxaa laga yaabaa inay rumaysatid, waxaa laga yaabaa inaadan i rumaysan, laakiin ma kaaga sheekeyn karaa, aniguna hooyadaa baan ahay. Indha shareerkii ba iska qaatay, ifiiri bitir, wejigaaga wejigii isku fiiri, shabah ma naga dhexeeyo, iskuma eekin, wallah waana dhibteed buu yiri, in badan waa iska eegnahay. Markaasaan anigii fikiray, wuxuu yiri haddana hadalkii ayaan qaboojiyey, gaarigii baan furay, fariiso, qisadaada iga sheekey baa iri. Waxay tiraahda dhegeyso, anuu hooyadaa baa ahay, hooyada hooyada u taqaanidna waa hooyada ku korsatay, laakiin anigu hooyadaada dhabtaan ahay. Waa haddaan dib u noqday bitira taariikhdeeda, maalintan 20 sane aan jiray iyo gurigiinaan ka shaqaynayay, shaqaalaan ahaa, waddan kalean kasoo jeeday. Waxay tiri waxaan ahaa cuntada aad u aqaanay, nooc nooc baan u karinay, hooyadaada iyo aabbahaana waxay ahaayeen dad aad u taajiriina oo waxay tiri maasha Allah ilaahay u dhiibay magac iyo suldo iyo maniba. Dan waxaa dhacday bitiri intii maalin maalmaha ka mida hooyadaa ii timaaday, waxaan rabaa inaa zawjkeyga ku arooso. Anigii waan yaabay, waxay rama ila kaftamaysaa, anuu gabar waddan kale kasoo jeedaa ahay, iyaduna waa gabadha waddanka u dhalatayo. Waxay tiri maasha Allah aadka looga dambeeyo. Waxaana suurtagal ma ahan zawjkaa inaa ii guuriside, ciyaarta ma iga deysid? Dhagayso bay tiri, inaa kuu guuriyaa rabaaye, arrinta iga aqbal. Waxay tiri may, qof kale u guuri ama qof kale oo aad garanaysid u yeero. Waxay tiri dhagayso, gabdhaha waddanka waxaan ma ogolee, anigu zawjkayga waxaan kugu guurinayaa wadadii dhabta ahayd aad ku fikiraysid maskaxdaada ka saar, waddo kalean kugu guurinaya. Waxay tiri haye, waxaa rabaa tiri inaa sida sharciga kugu arooso, meher saxa aan kugu meheriyo, aad labadiinaba diyaar iyo muwaafaq iska tihiin, maxkamadda laga soo meheriyo. Waxay tiri maalinta ilma noo dhashidna in aan iska kaa furno oo ku meel gaar ahaan ayaan kuu guursanaynaa. Waxay tiraahday yaah, dhagayso bay tiraahday, lacag intaa rabtidna waan ku siinayaa, ilmahaagana kaama xarimayo, adaa korsanaya, gurigan aa ka shaqaynaysidna waan kaa daynaya oo naag kalaan u yeeraya oo lacag ku qaadata, adiguna waxaan kuu qoraynaa biil aada u badan. Waxay tiri mawduucii ayaan ka fikiray, maskaxdeydii ayaan wareejiyey, waxaan iraahday miskiin baa tahay, waddan kalaa ka timid. Waxay tiraahday ehelkaagay aad bay u baahan yihiin, shaqaalaa u tahay, lacalla laga yaabo inay sidan khayr kuu tahay. Haye baan iri, waa la ii meheriyey, zawjkii waa isla noolaanay, uur baan qaaday. 9 bilood maalintaan dhameeyey waxay i geeyeen bay tiri cusbitaal ayagu ay leeyihiin oo yacni ay yaqaanaan oo lala soo heshiiyey oo ninka lacag badan la siinayo. Waxay tiri magaca hooyada dhabta ah anaa qaadanay, adugu just barbaarisaa tahay. Waxay tiraahday sidii ayaan yeelnay, cusbitaalkii bay i geeyeen, waan ku dhalay. Waxay tiri magacii hooyanimada iyadaa isku qortay, anigana maba waan dhalay bes, shaqa kuma lihi. Zawjkii i qabayna maalintii buu i furay, gurigii baa lii keenay, gurigii naa kalaa la keenay shaqaale ah oo ka shaqaysa. Anigu ilmaha yar baan haystaa, biilna waa ligu siiya. Muddo dheer baasaa ku jiray, 6 sanaa gaartay.
Daan waxay tiraahda, ma xasuusataa haddaa rikoorkaagii ama xasuustaa dib u celisid maalin aan tegayay in aad oyday? Wuxuu yidhi, haa, waan xasuustaa. Maskaxdayda waan ka shaqaysiiyey in uu yiri maamadan aan aad u jeclaa oo dhabteeda meel ahan aan ku seexanayn, oo wuxuu yidhahda aan maryaheeda ursan jiray oo aadka aan u jeclaa, oo maalintii ay hooyo i cayrinaysay, buu yiri, aan ooyi ooyi oo hooyo ku ira, hooyo hanaga cayrisitir, mid kalan keenaya. Waan xasuustaa. Waxay tiri maalintaa waxaa xanuunsatay hooyaday, aad ayuu sakaraatay. Waxaana hooyadii baan u tegayaa, waana soo noqonayaa, Sufyaanna waa kaxaysanayaa. Markaasay tiri, Sufyaanku yaa wey? Yaa ka hadlaysid? Sitir ilmahayga. Sitir ilmaha maadaa dhalay? Magaca ku qoran shahaadada fiiri. Mase magaceedaaba ku qoran, bay tiri. Dhegeyso, adiga waa kugu dangaaraynay, zawjkaygana noocaasoo kale ma guursado. Isagii baaba agta ka soo booday, wuxuu yiri, anuu noocaasoo kale ma guursado, dan baa kugu wadana ilma inaa noo dhashid. Dhegeyso, ilmahana waa noo dhigaysaa, waana naga baxaysaa, wa ilaa haddii kale boolis baa kuu keenaynaa. Sidii ayaan u baxay. Waxay tiri, oo maxaa usoo noqon weyday, buu ku yiri, haddaa hooyadii dhaba tahay maxaa usoo noqon weyday? Waxay tiri, waxaadan kugu aragna gurigeena iyo magaceen, xabsi daa'ima aadan ka soo bixin baan ku gelinaynaa. Waxay tiri, hooyadee way dhimatay. Waxay tiri, aabahay wuu dhintay, walaalahay qaybaa, waxay tiri, xaalad adag ku jira. 20 sano bay tiraahday, maalinta 6 sano jiraa, 6 jir aad ahayd baa kaa tegay, 20-kaas sano dibaddaa fadhiyey. Waxay tiri, urtaada iyo araggaaga unbaa raadinayay, nolosheedii hooyadaha baa iga xarimtay, waalidkay way wada dhinteen, wadankayga ma aado, cimrigayga waa ku gaboobay. Wuxuu yiri, oohin hadday wax leedahay. Wuxuu yiri, way ooyday sida ilmaha, aad bay u oyday. Aniguna ma xadnin karo ama, wuxuu yiri, haag ma siin karo, kuma dhowaan karo, arrinta inaan hubiyaa raba. Anigii waan murugooday. Guriga markii iga saartay, buu yiri, halkaasaan fadhiyaa 20-ka sano, 10-kii sano meelahaas kor baan kaa fiirsan jiray, laakiin 20 sano maalinkan iga soo wareegtay oo 26 jir aad tahay, wuxuu yiri, halkaasaan soo dhawaaday, bay tiri, oo waxaan rabaa, bay tiri, maadaama aan nin weyn noqoto wax kala garanaya, in abal qisadeeda maalin kuu sheego, laakiin hadda ila gudboonaatay. Wuxuu yiri, way oyday, way oyday, way oyday. Wuxuu yiraahday, waan iska aamusay. Haye baara, iska aamu, waan tagayaa, reerkii baan aadayaa, arrinta anaa soo hubinaya. Gaarigii baan qaatay, gurigii ayaan aaday. Hooyii aabba way hurdeen, xilli dambena way ahayd oo arooskii ayaaba salaada subxiga baa dhoweyd. Gurigii markaan aaday waan iska seexday. Subxigii ma kicin, buu yiri, casar ayaa la gaaraysa u hurday. Waxaan arkay, buu yiri, 100 missed call oo telefoonkay saaran. Telefoonkii ayaan fiiriyey, mase waa hooyada isoo wacaysa. Waan ku celi, hooyo, maxaa kugu dhacay? Wixii tiri, cisbitaalkaa joogaaye, dhaqso iigu imo. Xilligii ayaan orod, buu yiraahday, telefoonkii aan qaatay, baabuurkii wixii shitaal ku shubtay, waan cararay. Maxaan la kulmay? Hooyoo jajabtay, buu yiri, oo kor ilaa hoos, cagaha, maskaxda, dhabarka, kalxanta, meel jirkeeda u fayow ayna ka jabin wallahi inayna jirin, buu yiri, oo saa u kala taala oo biro iyo waxay ku wada xiran yihiin, buu yiri, faashado. Markaasaan ooye, maxaa kugu dhacay? Si tira, dhegeyso, Allah yarxam, aabbahaana wuu dhintay. Saaka mishwaar baan u baxnay ama maxay dalxiis, baddaan aadnay. Waxay tiri, baddii markaan aadnay aabbahaa shil ayuu galay, anigana saasa u jajabay, aabbahaana bitira nafba laguma soo rogin, qabriga ku jiraa. Alla, wuxuu yiraahday, xaalad xaalad ayay igu noqotay. Ma aabbahayoo dhintay, ma hooyadeeda jajaban, ma hooyo kaloo cusub ii soo baxday? Si aan sameeyaan garan waayey. Wuxuu yiri, hooyada aabbahay baan u duceeyey, gamcihii baa kor u qaaday, waa u duceeyey, waa u duceeyey, waa u duceeyey. Hooyaday ayaan la dacaalay, hooyadeedana barbaarsatay. Isbitaalka baan kasoo saaray, way isqabsatay. Muddo dheer baa laga joogay, bil ah. Hooyadii markay caadi noqto, guriga joogto, ayaan ku iri, hooyo, please run ii sheeg, hooyo, waan ku baryaa, run ii sheeg. Waxay tiri, maxaa run kaaga sheegaa hooyo? Arrintaasaan maqlay, arrintaas, arrintaas, arrintaas. Waxay tiri, intii hooyo ooyday, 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 iscelin kari weyday bay tiri, waa sax sheekadii sidii maamadii iiga sheekaysay i dhashay dhahaysay bay maamadaydan i barbaarsatay qaniga ahna iiga sheekaysay. Waxay tiri, annagaa dulminay, aniga aabbahaa, waxay tiri, baa dulmi xun u geysanay, waalidkeed ka xarimnay, ilmaheedii ka qaadanay. Intaan u aroosay aabbahaana u guursaday, markiiba furay. Waxay tiri, waxay noqotay miskiin shaarica ku nool oo dadku ay sadaqaad ka siiyaan. Waxaan iri, buu yiri, hooyadaa beer adagka maxay sidan u samaysay? Maxay dulmigaa intaa laga u geysatay? Wuxuu yiri, hooyadeydii dibadda fadhiday miskiinta ahayd baan u tegay, waan u yeeray.
Oo wuxuu yidhi arrintii markiiba ma rumaysan karo, haddana hubis baa igu jira. Gacantan soo qabtay buu yidhi, hooyadeydii iyo barbaarisay taajirad ahayd baan u keenay. Baytateen hooyadii miskiinta ay sidaa u aragtay ee dhashay, wuxuu yidhi oohin hooyadeedii barbaarsatay aad bay u oyday. Waxay tiri, "Icafi, icafi, icafi, nolosha anaasaa kuu galay." Waxay tiraahday, way iska aamustay hooyadeydii. Waxay tiri, "Fadlan icafi, noloshaadii dhan anaa burburiyey, anaa waalidkaa kaa xarimay, anaa walaalaha kaa xarimay, waxa dhali lahayd ninka guursan lahaydba anaa kaa xarimay." Waxay tiraahday, "Anigu Ilaahay dartii ayaan kugu cafinayaa, liwajhillaah, laakiin waxaa ii geysatay," bay tiri, "wax yar maaha." Iyadoo wuxuu yiri aada u oynayso oo ka xun buu yiri dhibaatadii loo geystay ayay haddana wuxuu yiri cafiskii iska qaadatay. Markaasaa wuxuu yiri meeshii ay hooyooyinkii iska ooyeen, tana dembigii gashay ay ka oyday, tana miskiinta aheedee dibadda fariisanaysay waxay tiraahday, "Shaaricaasaa fadhiyaa, dadkaa sadaqada i siiya, xaaladayda og. Haddii aan dhaho," bay tiraahda, "waxaad aadaysaa booliiska ama dacwaa furanaysaa, naag miskiina ah wadanka u dhalano waa layga xoog badan yahay. Weligay dacwad ma furan, waan iska aamusay," bay tiri. Arrinteeda oohinteeda Rabbi uunbaa ogaa. 26-ka sano aa jirtid. Wuxuu yiri hooyadeedii markii qaratay in ay hooyaday saa u gashay, wuxuu yiri hooyaday waxaan sameeyey inaan ku dhaho, "Hooyo, guriga noo imow, nala deg." Way oyday, "Wallahi inaan gurigaa degeen, gurigii musiibada iga dhacday, gurigii aabbaha igu dulmiyey, gurigii hooyadaadii barbaarisay igu dulmisay, maba soo geli karo." Wuxuu yidhi maadaama anigu aan ahay nin taajira oo aabihii dhabta ahaa wuxuu xoolo uu ka dhintay isaga wuu yiri ku saxeexan, wuxuu yidhi aabbahay awlaad kalena u dhalin, ilmo kalena aan waalidkay midna ayna dhalin buu yiri. Wuxuu yidhi xoolihii dhan aniga aska leh. Hooyadii waxaan u dhisay buu yiri guri aada u weyn oo qurux badan, gurigii ayaan dejiyey hooyadeeda, halkaasaan ku ogaa. Waa wuxuu yidhaahday wax kasta iyo hooyanimo iga leedahay waan siiyey. Hooyadeedana i barbaarsatay buu yiri, sidaasna iisoo gashayna iyadana buu yiri maalin kama qasirin, oo waxaan u dhexeeyey labadeeda waalid buu yiri. Alxamdulilah, mid kasta meeshaan ku qancin jiray. Hooyaday waxaa ku yaray dhashay, "Kaale faamilkaaga kuu geeyo." Waxay tiraahda, "Ma aadayo, oo faamilkaygii dad wada dhintay iyo dad aan i garanayn, xataa magaaladii aan degnaa waan ilaaway, halkaasaan weligii aan joogay, mana i celin kartid," bay tiri, "ee halkaan iska joogo." Maya baa ku iraahday, xilliyada fasaxaan geeyaa. Wuxuu yidhi ehelkeydii baan soo baray, noloshii baan soo baray. Wuxuu yidhi hooyadii hadda maskaxdeedii ayar ayar bay usoo noqotay, alxamdulilah buu dhahay. Dan buu yiraahday sida aan mawduucii aan u ilaawo oo wuxuu yidhi problem badan oo igu furmay aan isku arkay, wallahi waxaa noqday buu yidhi nin daawo ku seexda habeenkii. Alxamdulilah, laakiin haddana Ilaahay baa u noqday, waan guursaday, awlaad baan dhalay hadda ciyaal ah, maasha Allah, reer baan leeyahay, noloshaydii aad ayay u qurux badan tahay, alxamdulilah. Labadeedii waalidii i korsatay iyo tii runta ii dhashayba labadaba waa la noolahay. Marka waxaan dhihi lahaa buu yidhaahday dadka masaakiinta ah ee ducafada ah ee idiin shaqeeya ee idinka hooseeya ha ku xadgudbina oo lacag ha siisanina, jirkoodana ha iibsanina. Ilaahay maalinta qiyaame dulmiga wuu neceb yahay, nafsadiisa dulmi ka xarimay. Qisadan waxay waane u tahay cibro buu yiri qof kasta oo qof ku xadgudba inuu Ilaahay subxaana watacaala ilaaweyn. Maalintii hooyaday ila kulantay buu yiri oo hintii ay ooyday oo gaariga dhan buu yiraahday qoyse ilinteedii, aabbahay maalintiiba wuu dhintay. Hooyadayna wuxuu yiraahday way jajabtay ilaa afkeeda ay ka tiraahday, "Dulmigii iyo xiqdigii iyo xaasidnimadii aan u haynay hooyadaada runta ah baa naga soo baxay, wax kale ma aha." Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga, qisada waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Channelka xaqiisa noo siiya subscribe iyo like iyo share, asxaabta noola wadaaga. Waa annagii isku soo noqdo wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.